Xukuumadda Somaliland ayaa iska fogeysay sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 2019 oo baarlamanka federaalku ansixiyey maalintii Isniinta toddobaadkan. Qodobka sagaalaad ee sharcigan firqadiisa koowaad ayaa waxa uu dhigayaa in dhammaanba heshiisyada la xidhiidha batroolka ee lala saxeexday maamulo ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya ama dowladihii kumeel gaadhka ahaa ee muddadii u dhexaysay bishii Disembar sanadkii 1990-kii ilaa Sebteembar sanadkii 2012 ay yihiin waxba kama jiraan. Laakiin wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waxa uu sheegay in qodobkaas iyo kuwa la midka aba ay u turjamanayaan dagaal dhaqaale oo xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ku hayso Somaliland.
Wixii Soomaaliya qabsanayso ee shacbigeeda ugu danaynayso, hadday shacbigeeda ugu danaynayso, iyaguna isku raacsan yihiin, dee annagu waxba kama qabnee, waa ku hambalyaynayna. Laakiin waa Soomaaliya, waad ogtihiin, dee caalamkuna waa ogyahay. Somaliland xorriyaddeeda dee 91-kii bay la soo noqotay. Marka Somaliland waxaan Soomaaliya la leeyahay ama federaalka Soomaaliya dee kuma jirto. Marka sharciyan iyo siyaasiyan labadaba Somaliland kuma jirto, mana khuseeyo sharcigu.
Laakiin mudane wasiir, idinkaa iska reebay, iyagu idinkama reebin. Somaliland ku jirtaa sida la sheegayna baaxad dhuleed.
Annagu shaqo adeer kuma lihin, nama khuseeyo. Waa iyaga hadday wax la soo baxayaan waa ku taageeraynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii dantu tahay in dadkaa Soomaaliya loogu danaynayo. Laakiin annagu nama khuseeyo. Waan ku celinayaa, xukunkii dictatorka ahaa ee Soomaaliya halkaa dhigay, dadka Soomaaliya laysku odhan jiray, halkaa xukunkii ay gacantiisa ku burburtay ee dhibaatooyinkii ilaa maanta taagan sameeyey, dabadeedna ay ku duntay xukuumaddaa dhami heshiisyadii ay la gashay waxaa weeyaan way jirayaan buu yidhaha. Wixii ka dambeeyey dowladihii kale ee kala dambeeyey, dee iyaga meelaha iyaga iska hadlayee na waa null and void, waxba kama jiraan. Horta waa caqliyad la yaab leh, wixii adeerkay la galay unbaa jiraya ya.
Marka waxaad ujeedaa taliska Maxamed Siyaad Barre?
Yes, ha, wixii madaxweynaha nimanka jooga Farmaajo hadduu yidhi adeerkay wixii uu la galay unbaa saxa, waa ciduu ka helo. Annagu shaqo kuma waanaanu qoraalana waanu qoray caalamka. Intii iminka sharcigani soo baxay meel walbana waanu gaadhsiinay. Shirkaduhuna way og yihiin waxaani dee Somaliland waa wax jira, waa kayaan jira oo heshiisyo la gala caalamka. Way isku dayeen inay burburiyaan ama la dagaalamaan heshiisyada caalamka ee hore loo galay. Dowladdan daalaadhacaysa ee reer Muqdisho imika ka dhisanay.
Dowladda federaalka waad ujeedaa?
Ha, way isku dayday inay la dagaalanto horumarka usoo kordhaya Somaliland iyo heshiisyada gashayba, iyadoo malaais leh cunaha goo ha baktiyeene, laakiin dee u socon weyde.
Wasiirku waxa uu sheegay in hay-adda batroolka Soomaaliya ee lagu dhisay xeerkan oo la sheegay in la wada dhan yahay aanay Somaliland waxba kaga jirin.
Waa iska riyooyinka. War iyagu gudahooda wax loo dhan yahay ha samaysteen. Bal horta intaan Somaliland soo gaadhin wax Soomaaliya u dhan tahay ha dhisteen.
Waata, laakiin mudane wasiir, sida horeba dhacda la waayi maayo shakhsiyaad matalaya Somaliland oo hay-adda ka mid noqda ama maamulkeedii loo magacaabo ama shirkada.
Adeer, Somaliland kuwaas dee ma Somaliland dee uma tirsanaa. Shaksi fardi ah oo isagu meel imikaba dee golo wasaaraha jira oo ay dad Somaliland darisi ku jiraan, golayaal kalaa jira oo ay ku jiraan, laakiin Somaliland kama socdaan.
Wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu sheegay in Somaliland ay hadda gacanta ku hayso sahaminta iyo shidaal baadhis laga wado deegaanadeeda, islamarkaana ay haysato fursad batrool lagu soo saari karo oo ka badan caqabadaha ku xeeran hawshaasi. Nuurudiin Olijoog, Universal TV, Hargeysa.